U baahannahay halkaa dhibta naga haysata inaad nooga gurmataan. Waxaan ku jirnaa sannad iyo badh jihaad baan ku jirnaa. Waxa weeyaan wadda la'aani waxa weeyaan waa waxba la'aan. Annagu waxa weeye dhibtana haysata halkaa rarabta cisho walba bugtaanta qofka dhibaatay xanuunku helo halkaasaan rarab kaga saaraa, xigaka laga soo qaada halkaasaa lagaga saaraa. Ta umulaysa umushu ay ku raagto ay soo dhici weydo Ilaahay ka soo ragi waayo halkaasaan kaga saaraa. Waadeego waxa weeye kayaga bukooday jeeniwara ku dhaco bartaaba maan kaga saaraa rarabta. Koloo meel baan dhiganaa oo raggaa rarabta qaadaya nin walba oo faa dilaacay oo nin waliba sakaraad buu ku jiraa. Markaa waxaan doonaynaa inaad noo gurmataan, halkaa naga caawisaan, hadday qalab tahay iyo hadday gurmad tahay. Dee annagu cid kale gurmada ma haysano, innagaan haynaa gurmad. Haray baad u gasheen gurmadkeega oo inninkaa noo sallaxay oo inninkaa dee noo aftaxay. Imikale inaad noo dhammaysaan oo wixii dee u dhiman inaad noo dhammaysaan baan rabnaa oo noo gashaan. Annaguna markaa waanu ku farxaynaa, dawladdana waanu mahadnaqaynaa, dadweynaha yimidana waanu mahadnaqaynaa, wixii meeshaa wax ka qabtay waanu mahadnaqaynaa. Qabtay koobka u horreeya waxaa noo qabtay ee halkaa waddada dadaal ka galay wasiirka ay beeraha ayaa nooga qabtay hawlyaaba. Iminkana gurmadkeygii wuu ku jiraa. Ninka ay hawl laxaadluu ka qab macaariifta macalmahdi iyo ragga la socdaa maarooyaha waddada waxay nooga qabteen, yaana si cajiibay noogu qabteen. Wax gurmad yaabay noo sameeyeen, hadday jiin tahay, hadday duba tahay, hadday qalab tahay, hadday wax walba noo qabteen.
Waddadan waddadii Boorama baashii Cadaada maxay ahayd Weeraara. Horta howlo badan laga soo qabtay, howlo badanna waarsan yihiin. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inuu nala joogo agaasimihii guud, maareeyihii guud ee waddooyinka Somaliland, Professor Xasan Cali Cismaan, oo dhintuu ku taariikhaysan horumarka dalka iyo dadkiisaba, hadday jaamacad tahay iyo hadday tahay ma garanaysaa dariiqba la wada garanayo. Maantana aan nasiib u yeelannay inaan u yeedhno oo nagala soo qayb galaan isaga iyo jineero uu hogaaminayo, Jineer Axmed iyo Jineer Nimco. Iyagana waxaan leenahay ku soo dhowaada. Deeqayla waa cidkeen horena howlo badan baa looga soo qabtay runtii, oo ama hay'addii ISR ee loolija ka soo qabatay, communitiga runtii qayb lixaad leh ka soo qabtay, intaasoo 100 oo saacadood soo bixiyey oo ilaa imika gacanta ku jira. Howlo badan baa laga soo qabtay. FAO oo iyaduna ma garanaysaa qayb ka lixaadle ka qaadatay oo wax ka soo qabatay doorkii hore. WFP oo biyo xidhaanada iyo raashinada iyo wax iyaguna runtii wax badan ka soo qabtay. Waxaan u malaynayaa maanta inay noqon doonto qaybtii ugu dambeysay insha Allahu ee jidkaasi iyagoo isku xidhay imka baabuurta ay marto, haddana si gaabintiisii iyo ballaarintiisii iyo safetygiisii iyo biyo xidhi celidiisii iyo wixii dham wixii qaybtii ugu dambeysay dhamaystirkeygii inay tani maanta tii u noqoto ayaan rajaynaynaa. Waxa weeye aadna waan u faraxsanahay anoo raggii soo bilaabay ka ahaa, maantana inay isku xidhan tahay. Qaybtii ugu dambeysana maanta gurmadkeygii uu yimiday Professor Xasan Cali Cismaan iyo injineerada uu hogaaminayo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Juhdigan faraha badan ee communitigiisu xilqaama ay geeyeen ama ay geliyeen dariiqa, runtii wax lala yaabo weeye, wax lagu farxana weeye. Dhinaca kale markaad eegto, juhdi aad u badan baa la geliyey, shaqo aad u fara badan baa la qabtay, ummad xidhneyd baa xadhiggii laga furay, khayr badan baa la shaqaystay. Runtii aniga runtii mabaadi'dayday ka mid tahay in ummadda wax loo qabto, loo shaqeeyo, juhdi la geliyo. Juhdigiina wuu muuqdaa runtii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa haddii Ilaahay idmo in waddadaasi oo qurux badan oo fiican oo waddooyinkooga inaan aragno intaan nool lahay haddii Ilaahay na gaarsiiyo. Way isku xidhan tahay, waxay u baahan tahay hawl, hawsha u baahan tahayna dowlad iyo shacabba waxaan aad baa ugu jeedinayaa in laga qayb qaato. Waxay u baahan tahay ballaarin, waxay u baahan tahay meelo dhaadheer in laga gaabiyo, waxay u baahan tahay in meelo biyo laga duwo, waxay u baahan tahay in maxaan ku dhahdaa layska simo oo shaqo fiican laga qabto. Dowladda Somaliland runtii mabaadideedu waa dee horumar iyo hor maxaan ku dhahdaa dowladda madaxweynaha ka yahay Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waa ambishankeeda ama fikradaheeda inay horumar ka sameyo xagga jidadka waddanka oo ah halbowlaha dhaqaalaha ummadda. Marka iyadoo la fulinayo fikradahaas, runtii kana waxaan jeclaan lahaa inay ka qayb noqoto barnaamijyada hadda socda iyo kuwa hadhow mustaqbalka socon doonaba in waddadaas ay hirgasho haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Kolley RDA ahaan ama haddaan nahay wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland, waxba kaa karan mayno, waa laag joogsanaynaa insha Allah. Waxaan karayno, maxaan ku dhahdaa, nin hadal wax kugu taray jeebna wax kugu tari karaa, labadaba in laag joogsano haddii Ilaahay na gaarsiiyo oo Ilaahay nagu sumo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad ugu mahadnaqayaa maareeyaha jidadka wadooyinka Somaliland, Xasan Cali Cusmaan. Waxaa kaloona aad u mahadnaqayaa injineerada la socda, Injineer Axmed Maxamed iyo Injineer Nimco Maxamed, Nimco Sheekh Maxamed. Waxaa kaloona aad u mahadnaqayaa suldaanka, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal. Waxaa isna xusid mudan Injineer Maxamed oo injineerkii dariiqana iyo Mahdi Dabshid, Mahdi Cabdillaahi Xuseen, oo ah ninka waddadan mas-uulka ka ah ee fulinteeda, oo runtii juhdi fara badan labadaas nin oo juhdi fara badan geliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waddooyinku waxa weeyaan waa xididada ama halbowlayaasha dhiig oo kale. Waa siduu maareeyuhu sheegay, ummad xidhnayd oo xabsi ku jirtay oo buuraleyda intaa leeg ku xidhnayd oo beeraley ah oo xoola daaq xoololey ah oo ka xanuunsadaay iyo ka khudradu soo go'daay meelay maryaanana haynin ayaa waddadan ay wax weyn ka tari doontaa. Hadda faa'iidooyinkeygii waxbaa laga gaadho, baabuurta way ku dhaadhacdaa, laakiin kama soo bixi karto oo waxaa jira dalcado aada u waaweyn. Hay-adda waddooyinka aad baan ugu mahadnaqaynaa, hay-adda WFP iyo hay-adda FAO iyo community-ga uu suldaanku madaxda ka yahay oo lacago fara badan iyaguna geliyey waddadan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa waddooyinka suuqgeynta annaga xagga wasaaradda beeraha noo ah suuqgeynta, oo hadduu meesha khudraddu hadday weydo dariiqii ay suuqa ama wax soo saarku hadduu waayo dariiqii suuqa uu maraayey, waxa weeye wax soo saarku dhiirigelin ma helayo, waayo lacago fara badan ayay ku bixinayaan inay meelo dhaadheer ka soo wareegaan. Waxaa aada iyo aad baan ugu rajo weynaayay in dariiqaasi isagoo wanaagsan la maro. Muddo dheer buu socday oo lagu tilmaamay ilaa 6 sano, oo wuxuu bilaabmay 2007-dii buu bilaabmay, bishii 12aad. Kolba meel baa la gaadhsiinayay. Hadda wuxuu ku xidhmay Weeraar oo ah 50 kilomitr u jirta Boorama, laakiinse wuxuu u baahan yahay ballaadhis iyo meelaha taagga in hoos loo dhigo iyo biyahana laga duwo. Aada iyo aad baad u salaamantihiin.